Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira saaxiib, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaa hadda qaybtii ugu horeysay lasoo sii daayey sawirada horudhaca ah ee meydadkii argixisada Daacish lagu laayay ee Miraale ka dhacay. Firxadkii argixisada Daacish meydadkoodii ayaa hadda lasoo baahiyey oo warbaahinta lala soo wadaagay qaybtoodii koowaad. Weliba waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halkan idinkula wadaago, si lamid ah aan idinkugu bishaareeyo in argixisada Daacish maanta ilaa shalay ay jabeen. Meydadkanna waa tiro ahaan waxaa lagu qiyaasay, tiradoodu waxay gaaraysaa 35 meydad argixisada Daacisha ayuu hadda howlgalku uu soo baahiyey, uuna soo bandhigay oo warbaahinta lala wadaagay. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan linkiga hoose ama qaybta hoose aan idin soo dhigay linki cusub oo Telegram ah, maadaama kii hore ribootyo badan oo ku dhacay oo aan u malaynayo inay yihiin qolo taageerta argixisada Daacish ama inay Daacishba ay ribood garaysay nalooga xiray. Kan soo booqda oo kasoo ega sawirada halka ay leegyihiin, waliba sida ay u daadsan yihiin Miraale. Telegramkeena ayaad kasoo eegi kartaa foolxumada iyo qaabka maanta loo laayay argixisada Daacish. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Aad iyo aad habeen wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, muuqaalkan sii share gareeya oo markaasi ku cibaadista meel fogna gaarsiiya oo jabka argixisada meel fog gaarsiiya si markaasi loogu wada farxo. Guul iyo goboni, habeen wanaagsan. Waxaa hadda lasoo bandhigay meydadkii argixisada Daacish looga dilay dagaalkii maanta dhacay ee ahaa sifeynta argixisada Daacish. Meydadkii argixisada Daacish ayuu howlgalku uu haatan soo bandhigay. Guul iyo gobonimo. Sawirada qeybtoodii ugu horeysay ama qeybtoodii koowaad ayaa hadda soo baxay. Firxadka argixisada Daacish meydadkooda ee howlgalkii shalay ilaa iyo kii maanta dhacay, kana dhacay inta u dhexaysa Miraale iyo Baalade, oo lagu dilay in ka badan 35 argixisada Daacish ka tirsan, ayaa haatan howlgalku uu meydadkooda uu soo bandhigay. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa galabta si lamid a, saaxiibayaal, mar kale waxa ay sifiiyeen aagag hor leh oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Guul iyo gobonimo. Halkan waxaan ooga jeedaa nin Carab ah oo si xun loo dilay, afkana taagaya. Saaxiibayaal, sawirada waxaan idiin soo dhigay, saaxiibayaal, qaybta Telegramka hoose ayaan idiin soo dhigay. Waa Telegram cusub, ku yaaca oo Telegramkaas soo halkaa kasoo muuqda, saaxiibayaal. Guul iyo gobonimo. Runtii sawirada hadda howlgalku uu soo bandhigay, saaxiibayaal, waa sawiradii dowladda Puntland ama warbaahinta dowladda Puntland ay ballanqaadeen oo markaasi ahayd in lasoo bandhigi doono, ayna soo bandhigayaan sawirada horudhaca ah ee meydadka argixisada Daacish ee lagu dilay Baalade inta u dhexeysa iyo weliba Miraale, howlgaladii dhacay ee runtii lagu sifeynayay argixisada Daacish. Haddana waa ay soo baahiyeen, idinkuna waad arki kartaan oo barteena Telegramka aynu hadda soo gelinay, halkaa ayaad kasoo arki kartaan. Telegramkana follow soo dhaha oo soo raaca, saaxiibayaal. Sawirada argixisada Daacish iyo muuqaalada laga soo duubo aynu halkaa kusoo baahin doonaa, saaxiibayaal. Wixii mustaqbalka ee dhaca sifeynta argixisada Daacish, howlgalada dhaca aynu halkaa soo gelin doonaa. Haddana waxaan idiin soo dhigay meydadkii argixisada Daacish lagu laayay ee maanta lagu ciribtiray. Aad iyo aad guul iyo gobnimo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Runtii maanta howl aad iyo aad u adag ay qabteen oo runtii ay bogaadin ay ku mudan yihiin, runtii bogaadin aad iyo aad u ballaaran ay mudan yihiin howsha ciidanku howsha ay maanta qabteen. Runtii sawiradana waynu aragnay, shacabweyne reer Puntland iyo shacabweyne reer Soomaaliyeed guud ahaantoodana way arkeen, waynu ku farxeen. Idinkana waad mahadsantihiin, Ilaah idiin sharfo. Guul iyo goonimo. Jihaad rasmi ayaad ku jirtaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee xabadda la hortaagan, xabaddana la dhacaya khawaarijta Daacishna sidan u gelaya, runtii guul iyo gobonimo ayaan leeyahay.
Howl aad iyo aad adag oo bogaadin mudan ayaa tahaysaan, shacabkiinina waa uu idinka warhayaa oo waa uu idin ogsoon yahay aad iyo aad. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa galabta si lamid ah, saaxiibayaal, mar kale waxa ay sifiiyeen aagag hor leh oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Guul iyo gobonimo. Halkan waxaan oga jeedaa nin Carab ah oo si xun loo dilay, afkana taagaya. Saaxiibyaal, sawirada waxaan idiin soo dhigay, saaxiibyaal, qaybta Telegramka hoose ayaan idiin soo dhigay. Waa Telegram cusub, ku yaaca oo Telegramkaas soo halkaa kasoo muuqda, saaxiibyaal. Guul iyo gobonimo. Runtii sawirada hadda howlgalku uu soo bandhigay, saaxiibayaal, waa sawiradii dowladda Puntland ama warbaahinta dowladda Puntland ay ballanqaadeen oo markaasi ahayd in lasoo bandhigi doono, ayna soo bandhigayaan sawirada horudhaca ah ee meydadka argixisada Daacish ee lagu dilay Baalade inta u dhexeysa iyo weliba Miraale, howlgaladii dhacay ee runtii lagu sifeynayay argixisada Daacish. Haddana waa ay soo baahiyeen, idinkuna waad arki kartaan oo barteena Telegramka aynu hadda soo gelinay, halkaa ayaad kasoo arki kartaan. Telegramkana follow soo dhaha oo soo raaca, saaxiibayaal. Sawirada argixisada Daacish iyo muuqaalada laga soo duubo aynu halkaa kusoo baahin doonaa, saaxiibayaal. Wixii mustaqbalka ee dhaca sifeynta argixisada Daacish, howlgalada dhaca aynu halkaa soo gelin doonaa. Haddana waxaan idiin soo dhigay meydadkii argixisada Daacish lagu laayay ee maanta lagu ciribtiray. Aad iyo aad guul iyo gobnimo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Runtii maanta howl aad iyo aad u adag ay qabteen oo runtii ay bogaadin ay ku mudan yihiin, runtii bogaadin aad iyo aad u ballaaran ay mudan yihiin howsha ciidanku howsha ay maanta qabteen. Runtii sawiradana waynu aragnay, shacab weyne reer Puntland iyo shacab weyne reer Soomaaliyeed guud ahaantoodana way arkeen, waynu ku farxeen. Idinkana waad mahadsantihiin, Ilaah idiin sharfo. Guul iyo goonimo. Jihaad rasmi ayaad ku jirtaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee xabadda la hortaagan, xabaddana la dhacaya khawaarijta Daacishna sidan u gelaya, runtii guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Howl aad iyo aad adag oo bogaadin mudan ayaa tahaysaan, shacabkiinina waa uu idinka warhayaa oo waa uu idin ogsoon yahay aad iyo aad. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee xabadda la hortaagan, xabaddana la dhacaya khawaarijta Daacishna sidan u gelaya, runtii guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Howl aad iyo aad adag oo bogaadin mudan ayaa tahaysaan, shacabkiinina waa uu idinka warhayaa oo waa uu idin ogsoon yahay aad iyo aad. Barnaamijkii halkaasaan kusoo afmarayaa. Kulanti dambe oo xiisa leh.